Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, madaxda waxbarashada, aqoon-yahano, macalimiin iyo ardayda jaamacadda Modern farceeda magaalada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka bandhigga toddobaad cilmiyeedka jaamacadda Modern, kaas oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Bandhigan ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Modern farceeda Gaalkacyo ayaa diiradda lagu saarayay soo bandhigga cilmi baarisyo hal abuuro cusub iyo mashaariic ay diyaariyeen ardayda jaamacadda, kuwaasi oo ka tarjumaysa doorka waxbarashada sare ee horumarka bulshada. Guddoomiyaha jaamacadda Modern farceeda magaalada Gaalkacyo, Madad Cabdulaahi Siyaad, ayaa sheegay in ujeedka bandhigani uu yahay in la xoojiyo dhaqanka cilmi baarista, iswadaarsiga aqoonsiga iyo dhiirigelinta ardayda si ay uga qayb qaataan xal u helidda caqabadaha bulshada iyo horumarka dalka.
Madashan waxay tahay waa madal lagu soo bandhigo aqoontii iyo xirfadihii ay ardaydu jaamacadda ka barteen. Halkaana aad markhaati ka noqon doontaan mas-uuliyiinta joogta waxay ardaydu ay soo bandhigi doonaan, insha Allahu tacaala. Ardayda jaamacaddu waxay meesha ku hayaan aad arki doontaan, jaamacaddu waxay haysan aad arki doontaan. Waxaa runtii ku mahadsan aqoontaas iyo xirfaddaas lagu qalabay ardayda jaamacadda maamulka iyo macallimiinta oo isku duuban, oo runtii si hagar la'aan ah ugu shubay cilmigaas quruxda badan ardayda. Berrina ardaydu ay noqon doonaan kuwo dadka iyo deegaankaba anfaca, sida maantaba aad markhaati ka noqon doontaan, insha Allahu tacaala. Maantay waxaa lagu furi doonaa kulliyadda IT, waxayna soo bandhigi doonaan mashaariic kala duwan. Dabcan waxay noo sharixi doonaan dhinka kulliyadda, waxaana ku arki doontaan indhihiina, insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta qiimaha badan kasoo qaybgalkooda.
Mas-uuliyiintii ka socday dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalada jaamacadda Modern farceeda Gaalkacyo ay ku bixinayso kobcinta aqoonta iyo dhiirigelinta hal abuurka dhalinyarada. Waxay sidoo kale Xuseen in bandhigyada noocan oo kale ah ay fursad siinayaan ardaydu inay soo bandhigaan aqoontooda iyo xirfadahooda sare.
Waqtigeena ku bixino sidaasi lamida ardada qiimaha badan ee wax baranaysa. Runtii, sida macalimadda u sheegay, mas-uuliyiinta waajibaadkiinnii iyo mas-uuliyaddii idinku aska lahaydeen haya ee anu aan ka mid ahay, waxaan rabaa inaan caddayno doorkeenna ku aadan inaan garab istaagno xirfad kaste iyo aragti kaste iyo shaqo kaste ardada lagu garab istaagi karo, wiil iyo gabar, inaan kow u nahay, hormuudna u nahay, insha Allahu tacaala.
Marka fursaddan runtii fursad fiican waaye, waan kaga mahad celinaa runtii. Aniga runtii dadka jaamacadaha iyo runtii iyaantan soo dhex gala ma ahayn. Marka fursado saan ah in runtii in la baxshaba waxa waaye galabta ii tahayba. Marka waxa waaye fursaddaani maamulka iyo dhammaan cid kasta oo runtii ka qayb qaadata maalgelinta jaamacadda waa mahadsan yihiin. Waxaan filayaa dhowrka jaamacadoo kale ee halkan ku yaalaana inay sidaanay si ka fiican usoo bandhigaan runtii aqoontooda.
Sare oo arday ay mataqaana kusoo bandhigayeen cilmiga jaamacaddu iyo horumarka teknolojiyadda maanta meesha la marayo. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaynu mataqaanaa annagoo gobolka Mudug joogna ay la mid tahay adduunka meelaha ugu casrisan oo kale inaan joogno. Waxaan markaas si gooniya ugu mahad celinayaa ardayda, madaxda qaybta IT-ga oo mataqaanaa ardadaas cilmiga mataqaanaa baray iyo guud ahaan maamulka jaamacadda. Runtii si guud anigu bahda waxbarashadan waan ka tirsanahay. Waa ini dhiiro gelinaynaa ardada juhdi badan ay bixiyeen, waalidiinta juhdi badan ay bixiyaan. Runtii ardayga mataqaanaa caaway gurigiisa markuu tago, taleefonka uu arko waalidkiisa asagoo ka maamulaya leerkii, marna daminaya marna daaraya, runtii waalidkii waxa waaye farxad uu dareemaya in mataqaanaa wax kusoo kordheen. Marka waxaan ku faraxsannahay maantay gobolkan waxaan joognay iyadoo dadku caafimaad un bes ay bartaan, laakiin hadda inay dadku cilmiga wada fahmeen.
Bandhigga toddobaad cilmiyeedka jaamacadda Modern farceeda Gaalkacyo ayaa la filayaa inuu socdo dhowr maalmood, iyadoona inta uu socdo lagu soo gudbin doono dood cilmiyeedyo, bandhigyo aqooneed iyo tartamo loogu talagalay ardayda, kuwaas oo kor u qaadaya tayada waxbarashada iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.